Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Warsaa.
Ree Isliima sidaan baa u dambeysay in addoomay yaa addoomay in uu.
Waa maalin caano marka samadu furanto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada video weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddana daawanaysa, fadlan sii share garee oo la wadaaga dadkaaga. Waaye, waxaan doonayaa, saaxiibayaal, wiilkan aad aragtaan waxaa la dhahaa Xasan Kaafi. Wuxuu ku noolaa magaalada Nairobi. Haddaba magaalada Nairobi iska howlo badan tahay, howlo badan iyo waxyaabo badan oo qarsoon baa jira. Maalinkaas waxbaa soo baxa. Waa hore waxaa soo jira filmkii sixirka, magaranaysa, waa lay taagayda ahaa, waa lay surayda ahaa. Hadda waxaa soo baxay sheeko ah waa laisqawracayaa. Arrintaas way jir jirta awal hore, laakiin hadda waxaa jirta arrin aynaan ogeyn oo ah in adigoo iska taagan ba xataa aad arki kartid unuunkaago halkaa qoslaya aad arki kartid. Dadka qaar baa waxay iska wataan mashiimo yaryaroo maaragtay wax ku wax aad moodid ku wax lagu qalaa. Nimanka boodhada aad aragtiina yaacaya ee dhalay Soomaalidu iska raacayaan waa niman hubaysan, tooriye wataan, kashwiitayaal ay u adeegsanayaan toori ahaan, oo waxaa jira dadka ay ku mudayaan. Xataa adigoo waxaa arkaysaa hal mar baa adoo arkaynin baa gas inta lagu siyaa lagu sii dabamaraya. Waad qalantahay already, waad galgalanaysa, waad qalantahay, macnaa waadna taagan. Marka horta sheekada waxba yaan idinku daalinin. Wiilkan arkaysan waxaa la dhahaa Xasan Kaafi. Wuxuu ku noolaa magaalada Nairobi. Qisa la yaab loo yani xanuun leh ayaa dhacday wiilkan habeen dhexdaas. Yani waxaan malay habeenkii laba habeen labaad inay ahayd baan u malaynayaa, ayay waxay raaceen isaga iyo ku kale oo ay saaxiiba ahaayeen bay waxay raaceen mooto ama boodha sida u taqaanidba, nin madow ah uu watay. Haddaba mootadii, sida caadiga ee dhaqanka u yahay, waxaa fiican sideedaba inaad horta qofka aad kula heshiisid waxa uu ku qaadayo, haddii aad adigu keligaa tahay iyo haddii aad laba qof tihiin. Yacni distanceka ayuu qofku qiimeynaya, kadibna wuxuu ku dhahayaa intaas iyo intaas ayaan kugu qaadaya. Macnaha saasaa fiican inaad qofka marka ugu horeysa la heshiisid. Haddii kale ooda qofka la heshiinin, hadhow markaad meel tagtaan qofku waxaan khayran caadayn buu ku weydiin karaa. Sharcina wuxuu u leeyahay qofkaas inaad siisa macnaha waxaas isaga. Balse haddii aadan kula heshiinin ka waran? Marka haddii aadan la heshiinin wixii boqodhada aad wixii aad iska raacdo ama aad xataa tusaale oo kale aad bakhaarad dad gelaysid, waa inaad ogaataa qiimaha uu ku fadhiya shaygan. Waa sida sharciga caadiga weeyaan. Haddii aad ogeyn oo wixii aad iska hadda tusaale oo kale god madow baad gashay, godkan waxa kaga soo dhex bixi doona moog, waxa ku dhex jira moog. Haddaad iska dhex gasha ka waran marka? Hadda mas iyo balaayo ay kaga soo dhex baxaan ka waran marka? Marka adugu waxaa dhacday isagii ku kale ayay ahaayeen, mootadii bay raaceen. Mootadii lama ayna heshiinin, meel bay ku degtay, yani meel bay maaragtay ay ku dejisay. Ninkiina wuxuu yidhi macnaha lacag 200 ah, qadar laba mana $2 ah, $2 mana doolar ahaan markii loo fiiriyo way badanaysaa, laakiin shilin Kenya adigu 200 oo shilinka Kenya ah ayuu dhahaa la siiyo. Ma hayne hoo 100-ka shilin waa lacag adigu qadar $1 ka yaal, adigu doolar ahaan markii shilinka adigu 100 shilin oo Kenya shilin weeyaan ayuu soo taagay. Markaasuu yidhi lacagtaas ma qaadanaye, lacagtaydii si distanceka ayaa kusoo wada laba qof ayaad ahaydeen. Sida caadigana waxa ay dhahaan haddii ay laba qof yihiin oo maarata boodhada ay laba qof kugu qaadayso, distancekay fiirinayaan, waa qiimeynayaan. Macnaha meesha hadday dhowda 250 ama 200 kugu qaadayaan, haddii xoogaa yara meesha ay durugsan tahay 200 buu ku dhahayaa. Tusaale oo kale haddii ilaa iyo maarata Islii iyo townka oo kale 200 baa laga yaabaa inuu ku dhaho, ama 250 oo kale. Haddaad laba ruux tihiin waxaa laga yaabaa 300 inuu ku dhaho. Adigo kolba waa yani adigu nimanka waxa weeye niman lala heshin weynaya maaha nimanka boodhada, kuwa inuu yani qofku waalan yahay maskaxiyaan ahaan uu waalan yahay mooyaane. Waxa dhacda adigu xagga lacagtii ayaa la isku fahmi waayey markay wiilasha degteen. Intan aan ku hayaa, intan hoo oo khasab ku hoo iyo kuma hooyahaya, lacagteeda si intaasaa lagu qabsan. Arrinta dagaal bay gaadha, heer gacana bay gaadha. Kadibna adigu wiilka madowga ahaa wuxuu watay bahal ashwitada oo tan wax lagu furfura ah, oo ama waxaa u taqaanaa qaarkiin biisa, biisa u taqaanaan qaarkiin, waa laga yaabaa biisa loo yaqaanaa, qaar kashwita loo yaqaanaa. Kashwitada marka way kala tahay. Tu waxaa jirta baabuurta loogu talagalay iyo tu waxaa jira siligyada iyo musbaarada iyo lagu qabto oo maaragtay yaa jirtaa. Kadib adigu waxaa dhacday in kashwitada qaar kala damba, qaar waxaa jira toori ahaan oo mindi ahaan oo saa u fiiqan baa jira oo aan lahayn kaafar aan lahayn baa jira. Marka kashwitadiibuu ku dhuftay marka wiilka toori ahaan buu ugu dhuftay, bartaasoo kaga dhuftay. Dadka qaar baa lahaa meeshan kaga dhuftay, dadka qaar baa lahaa bartaa qamanka uu kaga dhuftay. Adugu Don't know, laakiin meelaha lo'du kaga dhuftay. Kadibna waxaa dhacday wiilkii haddii farmashi loola orday oo meel la geeyo, waxaa dhacday in uu yani dhiiggii gudaha ugu daato. Dhiiggu hadduu gudaha ugu daatana waa beste, mogtahay. Waxaa dhici karta kale qumankan ama xididadan halbowlaha inay go'een baa macquul ah. Marka adigu qofkii Ilaahay baa adigu sabab uga dhigay ama gacantiisa Ilaahay uga dhigay. Nin dhalinyaro ah buu ahaa, Ilaahay u naxariista, ugu dhintay wiilkaas. Dadka qaar baa lahaa, war ama maamulkii awe, maxay maxaan ku idhahdaa, awe mas-uuliyiinta dadka Soomaalida Kenya maxay ugu heleen lahaa? Hadda bini aadamka in laga gardarnaado ma fiicna. Xaqa yani in loo heliyaa fiicana, in macnaha sidaba xaqa lagu digto ama maaragtay yani in ninka asaga lasoo qabto waa dambiile oo dembi buu galay oo qof buu ku dhagaroobay, qof dhan buu dilay oo nafta ka qaaday, sabab u noqday. In lasoo qabto oo maaragtay la mariyo sharciga way ahayd. Laakiin haddii la dhaho Soomaaliyay ku duula boodhayaashan iyo dadkan maaragtay madowga ah, dadka hadda aynu wada dhex joogno, haddii la isku duulo Soomaalida laga adkaanaya. Maxaa looga adkaanayaa? 90% waa laga badan yahay. Badnaantuna wax ma tarta, laakiin tayadaa wax tartee. Soomaalidu intaan waxaa la gaarin in macnaha qowmi ahaan laysku dagaalo, waxaa ka horeysa dalkan wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay, boolis baa jira, military buu leeyahay. Dadkan haddii ay maaragtay qowmi ahaan isku dagaalaan, khasaare taa ka weyn baa dhalanaysa oo waxaa dhacaysa booliska ama militariga dadka way xasuuqayaan, nag bay ka dhigayaan. Marka taasi ayna u dhicin, waxaa muhiim ahayd ninkaas isagaa in lasoo qabto. Inkastoo la yidhi meesha dagaal baa ka dhacay oo waa laisku soo qayla dhaansaday, oo waxaaba la yidhiba ninkan madowga wuxuu usoo yeedhay niman kale oo maaragtay isla boodha ahaayee iyo u yeedhay. Marka arrimahaasoo kale waxaa muhiim ah nimanka boodhada wata aad arkaysaan, niman horta aniga intaan arkay saa u dhib badan maaha, niman dhib badan maaha. Niman xataa waxay kugu qaadayaan wax yar oo maaragtay khayrul caadi ah bay kugu qaadayaan, oo xataa maaragtay kasii yar waxyaabaha haddii maaragtay caadiga ah. Qofka Soomaaliga ah ee boodhada wata waxyaabahaas kugu qaadi maayo, laakiin ayaga kuwa madow way kugu qaadayaan. Tusaale oo kale, qofka Nairobi garanaya, hadda haddaan dhaho Islii iga qaad meesha, macnaha 12-ka iga qaad haddaan dhaho oon dhaho section 3 gee, 100 shilin buu igu qaadaya. Haddaan nahay laba qof, 150 igu qaadaa macquul ah. Laakiin qofka Soomaaliga 200, 250 meelahaas u dhahaya. Marka saas ayadoo tahay, dadka boodhada dad macnaha dhib badan ma aha, waa dad aar ka degan, kaalma weye, aar tartiibka shaqadooda iyo danahooda ay garanayaan. Laakiin Soomaalida wax kalaa, ninkaa inuu lacagta u diiday maaha, laakiin qadar baa jira, waxbaa jiray. Ilaahay adugu qadar, waxbaa Ilaahay meesha ka wada, adugu qadarkaas ha dhacay. Marka dad lama arkayo war ninkaa loo heeliyo oo dadka hala laayo oo hadda fodadaas haday dhacdo, Soomaalida ayaa uga daba horreeya xun. Waa laslayn un ka badan miya? Kadibna militariga lagu soo deyni, dadka waxay xasuuqayaan, waa la laynaya, hantida Soomaalida la dhacaya. Yaa marka dadkan madowga meesha hanti uma yaalaan, Soomaalida unbaa hanti meesha u taallaa. Marka Soomaalida unbaa la dhiciye, yaa marka meesha maxaan ku idhahdaa yaa uga horya dabxun. Marka waxyaabaha qaar iska ilaaliya. Aad iyo aad baa dabashada fiidiyowan, fiidiyowa xigeenteena koobida waxay ka tagaysaa iyo amaana Allah.